Runtii xaaladda gobolka dee way muuqataaba inay Soomaaliya dowladda taagta daran ee meel alla meel ay maamushaani jirin inay lahayd safaaraddii Itoobiyana waanu erinay, safaaradda Somalilandna waanu ha ka baxdo, qunsuliyadda Garowana ha ka baxdo, in warar noocaasa ay ku hadlayeen dee dadkoo dham way arkayeen oo way og yihiin, oo mid anigu aan u sheegaya maaha taasi. Waxaana muuqata in ay siyaasiyan dowladda Xasan Sheekh faylgarowday ilaa maalintii MOU-ga la saxeexay ay haddii Alla kuu runyay maryaha tuurtay oo faylgarowday ayuunbay muujinaysaa. MOU-ga hortii Xasan Sheekh horena waan u sheegay, madaxweynuu sheegan jiray, laakiin maanta waxaa la ogaaday inaanu haddii Alla kuu roon yahay siyaasina ahayn, haddii Alla kuu roon yahay wax gacan ugu jiro oo ama tuhunoo laga qabaana aanay jirin. Haddaan ku noqdo dowladda Itoobiya ee uu leeyahay xidhiirkan u jaray, muxuu xidhiirka u jaraa? Way xusan tahay, way xusan tahayba. 60% buu sheegay ninka ciidamada Itoobiya maamulaa inay ku dhex jiraan gudaha Soomaaliya oo ayagu ay xukumaan gobollo badan. Dee ninka gudahaaga xukumaya, gobollo badan xukuma, ee ammaankaaga isagu ilaalinaya, ninka yidhaa waan ka saaraya safaaraddiisa, dee waxa weeyaan siyaasad xuma iyo caqal xuma un bay noqonaysaa. Sidoo kale ninka Somaliland safaaradda joogta ee Itoobiya leedahay leha ka baxdo, iyana dee ma miir qabo, waa qof ishafrayo, lafihiisa hafraya. Hawadaynu isku hayna Soomaaliya waxay sheeganaysaa inay dowladda ictiraafsan tahay oo ay inaga diyaarad inaga celin karto ama ay inaga awood badan tahay. Maanta isku taag baynu waynu ka weyn garanay hawadii, diyaaradii waa ka leexdeen. Marxaladdii 1992-kii lagu jiray ee diyaaraduhu wada hadlayeen baa la galay. Waa wax cad, ayagii baa baryootamaya waa aynu wada hadallo. Yacni inaan ma garanaysaa waxba gacan ugu jirin ama waxaan ay sheeganaysaa ay been tahay. Ummaddiina waa arkaysaa, adduunkana waa arkayaa. Hay'addii kaa way maamuleysay hawadeennuna ama ay u qaabisay Qaramada Midoobeyna way arkaysaa. Yacni nimankaa cidlada fadhiya ee inay microphone ka hadlaan awooddoodu tahay weeyaan. Marka waxay la tahay isbedelada dhacaya xiriirkeena innaga iyo Itoobiya ayuunbay sii wanaajinaysaayoo ay sii qurxinaysaa. Waxaanay ummadda tusaysaa dhowaan markii ay dowladaha jaarka ee ka xun MOU-ga iyo ictiraafka Somaliland iyo Soomaaliya oo iskaashanaya ay si kasta u fukaamiyeen Itoobiya ee ay awood u waayeen, ee ay dowlado kale yidhahdeen wayna difaacayaan, ee ay socon weyday, waxa ugu dambeysay sheegeen waxay ahayd markii ministerkii Jabuuti ka hadlay wuxuu sheegay tabtii ciyaalkii CBB da wararka sii dayn jiray been abuurka ayuu war uu isle dadka ku khalkhali oo aan waxba ka jirin uu soo daayay. Yacni waa halkii waa dhufayskii u dambeeyey laga saaray. Yacni dadkiibuu ka dhigay in Soomaaliya iyo Itoobiya xidhiidh u socdo oo MOU la joojinayo ayuu dadkii uga dhigay. Xogogaal anigu waan ahaayo in bahalkaasi uu meel fiican marayo, technically 90% la dhameeyey oy gabagabays ka tahay, inta hadhanay ay dhowaan dhammaan doonto. Anigu xogogaal baanu ahay, laakiin dadka aan xogogaalkahayn wax badan ogeyn buu khalkhal geliyey. Taasina waxaa beenaynaysa safaaradaha maanta la kala guranayo. Dee may kala gurteen haddii xidhiidh u socdo ama xidhiidh wanaagsan uu ka dhexeeyo, markhaati bay u tahay. Marka tallaabo kastoy qaadaan dowladda Soomaaliya waa mid Somaliland u fiican.